Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, TPLF oo ku dhawaaqday inay xukunka la wareegi doonto, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo loo magacaabi doono Debretsion Gebremichael marka ay xilka qabsadaan nimanka la yidhahdo Tigrayga. Warkeena ayaad ku maqli doontaan dhaar adag ay ku mareen halkaasi inay la wareegi doonaan saacadaha soo socda. Waxaa kaloo warkeena ku maqli doontaan caanashubka uu isku caanashubi doono ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo ka socda oo si habsami ah ooga socda dhinaca iyo dalka Jabuuti, ugaaska beesha Ciise oo halkaasi soo gaadhay saacadihii ugu dambeysay, soo dhoweyn diiran oo halkaasi loogu sameeyey, iyadana warkeena ayaad ku maqli doontaan. Xaaladaha ka taagan Qorilugud iyo halkaas ay isku hayaan beesha Isaaq dhexdeeda, halkaasi dagaal ka qarxay, iyadana warkeena ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo raba inaan arrimahaas wax ka weydiiyo. Gooniga, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaynu ku horeynaynaa dhinaca iyo dalka Etoobiya. Xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Nimankii TPLF waxay dhaar ku mareen in ay la wareegi doonaan dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya marka ay la wareegaan ay u magacaabi doonaan ninka la yidhaahdo Debretsion Gebremichael oo asagu hadda gudoomiye goboleed ka ahaa dhinaca iyo gobolka Tigrayga, dhawaanna loo doortay. Marka waxaa la sheegayaa in ay dagaal xooggan isu diyaarinayaan, hubkii ugu cuslaana in ay keenaan jiidaha hore oo ay la leeyihiin dhinaca iyo dalka maxay ahayd deegaanka Axmaarada oo iyagu halkaasi ay isku hayaan. Marka Gooniyow, ma la isdhihi karaa arrimaha halkaasi kasoo cusboonaaday ee nimanka la yidhahdo Tigrayga hadda garab buuxana way haystaan, way la wareegi karaan dalka Etoobiya?
Waa maasada Carab oo horta Tigrayga waa sidaa sheegtay, dagaal ay u diyaargaroobeen dhowrka maalin oo lasoo dhaafayna hub aruursi ay wadeen, sanad military ayay keeneen gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta qaybo ka mid ah. Waxay u diyaargaroobeen inay dagaal la galaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Abiy Axmedna doorasho iyo arrimo ku mashquulsan yahay, inkastoo ciidamo asaga naftigiisa gaarsiiyey gobolka Tigrayga qayb ka mid ah oo dagaalkan uu la socdo, haddana wuxuu leeyahay war inta doorashada ka dhacayso aan mudadaalin nimankan niman mudadaalo rabo ma ahayn, waa niman dagaal usoo diyaargaroobay, rabaan in Abiy Axmed meesha ka saaraan. Leeyahay ninka waqtigiisa oo dhamaaday, intii la isjeedi karo waa la soo jijiday, annaga heshiiskaan la gal lagu fashilmay, hadda wixii ka dambeeyo waa noo Addis Ababa. Addis Ababa meel aana bare ku qabanayna ma jirto. Haddii maxaa la yidhaha waddanka aan qabsanan, Debretsion Gebremichael asaga madaxweynaha noqonayo, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia asaga noqonayo. Haddana waa madaxweynaha TPLF oo markaasi gobolka Tigreega lagu doortay maalmo dhaweyd. Marka xaaladdu ma sahlano, Ethiopia dagaal ahliya ayay galaysaa, waxaana dagaalkaasi qayb ka ah oo dhiirigelinaya oo hub iyo sanad military siinaya Tigreega Suudaan, Masar iyo Eritrea. Saddexdaasaa si toosa hubka u siinaya oo dhahaya toos hubkan u qaata, dagaalka gala. Waxaa la arkayay dabaabaadka iyo hub casri ah in la keeno magaalooyinka Maqale iyo Zalambessa oo ka tirsan gobolka Tigreega, ciidamadana ay la aadeen dhanka jiida oo iyagu markaasi ay soo daabuleen hubkaasi. Marka xaaladdu ma sahlano, Abiy Axmed godkiisa biyo usoo galeen la dhihi karaa in xilka laga tuuri karo dhowaan ayaana meesha ka muuqato, maadaama Tigreega hadday dhaqaaqaan cid celinaysa aysan jirin. Si kastoo u duqeeyo, si kastoo iskugu dayo, Tigreega markaan ma joogsanayaan. Waxay dhaheen guusha ama geerida. Mar hadday guusha ama geerida taagan tahayna, dee Oromo horta xabadda markay bilaabato waa isdhiibi doonaan, sida lagu yaqaano, 100 100 iyo 200 200, 300 300 isku dhiibi doonaan. Jeelasha Tigreega buuxsami doono, kadibna Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay isaga bixi doonaan, kaga carari doonaan ee dalka Ethiopia. Magaalada Addis Ababa asagoo ka baxsaday ayaa la arki doonaa. Meelaha uu tagayana hadda dadka in badan waxay leeyihiin haddii laga adkaado Imaaraadka Carabta ayuu isku shubi doonaa. Abiy Axmed meel kaloo aadi doono oo baxsan doono ma jirto oo masaaxiib uu leeyahay. Marka xaaladdu ma sahlano, dhaqaalihii Imaaraadka ay siin jireen ee dagaalka ku geli lahaana meesha kuma jiro. Imaaraadka ayaga hadda godkooda biyo ugu soo galeen, dhaqaale la'aan haysaa. Cabdiraxmaan Cirro muddo 3 isbuuc ku xanuunsan oo halkaas ku sugan, dhaqaalena ka waayay Imaaraadka Carabta. Marka ma sahlano hawshan Ethiopia hadda aad ay usoo gabagaboobeysaa sida la leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Walow la sheegayo Etoobiya inaysan iyaduna ba'yar dhigaynin oo xaaladda ay halkaasi ay ka samaynayso iyo maxay ahayd diyaargarowga xooggan ay ku jirto maalmahan ugu dambeeya la yaaban yahay, oo Abiy Axmed marka uu kambeynkiisan iyo doorashadiisan uu ka farxasho la sheegayo inuu halkaas iyo gobolka Tigrayga uu xoogga saari doono, xoogna kula wareegi doono, oo dhowaan laga soo caydhiyey madaxdii u shaqaynaysay Abiy ee halkaasi ku sugnayd, iyo gobolka Axmaarada iyaduna ay ka taagan tahay dhibaato aad u xoog badan oo nimanka la yidhaahdo iyaguna Faana ay halkan soo micyeelisanayaan. Xaaladuna aad iyo aad bay ugu cakiran tahay ayaa laleeyahay ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Wixii kasoo kordha halkan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Weliba haddaynu ka gudubno dhinaca iyo dalka Jabuuti, waxaa hadda si habsami leh u socota ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle isku caanashubkiisii, iyadoo hadda la arkayay saacadihii ugu dambeysay inuu soo gaadhay ugaaska beesha Ciise, halkaasina uu ka qayb geli doono, maxay ahayd caanashubka halkaasi ka dhici doono. Marka Goniyow, ma la isdhihi karaa hadda ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle Iyo beesha Ciiseba horumar ayay ku tallaabsatay maadaama isku xidhan tahay, ugaaskiina uu dhex taagan yahay.
Ha, horta waa run, Ismaaciil Cumar Geele caleemasaarkiisii wuu socdaa, si wanaagsan ayaana loo abaabulay. Xaaladdu waa meel wanaagsan maraysaa, ugaaska wuu gaaray, madax kala duwanaa gaartay, si wanaagsanana loo caleema saaray ninka la Ismaaciil Cumar Geele. Dee dad badanaa kasoo qayb galay oo aad aad u tiro badan, adduunkuna dhinacyadiisa kala duwan isaga kala yimiday. Aad iyo aadana dadkaasi loo soo dhaweeyey, si qurux badan oo sharaf leh ayaa loo soo dhaweeyey. Marka xaaladdu ma sahlano, dadku waxay isleeyihiin Ismaaciil Cumar Geele markiisa lixaad maadaama la doortay muxuu samayn doonaa, dhaqaaqyo kale, ficilo kale, horumaro kale muxuu la imaan doonaa, dadka isweydiinayaan. Laakiin beesha Ciise meel walba ay joogto waa dad isku xiran, connection leh oo markaasi ayagu samaystay horumarka iyo dhaqaalaha iyo deegaanadooda aad uga fikiray. Jabuuti oo kale beesha Ciise haddayda madax ka ah si wanaagsan ay kor ugu qaaday. Dowlad deegaanka Soomaalida intay ka degan yihiin oo gobolka City ay ka mid tahay si wanaagsan ay u dhiseen oo hagaajiyeen, Dirdhabe iyo maxaa la yidhahdaa Shaca iyo deegaanada kale ay degan yihiin. Waxaa kaloo jirta in gudaha xataa Somaliland qaybaha ay ka degan yihiin si wanaagsan ay markaasi u hagaagsan tahay oo wax dhibaato aan lagu qabin, inkastoo dagaal ay kula jiraan beesha Samaroon, ay kula jiraan dhanka ay gobolada Salal iyo Awdal. Haddana waxaa waaye beel isku xiran oo connectionkeeda toosan yahay oo Ciise waa Ciise, cidna waxaa waaye waxba ma dheera haddii la yidhahdo waxaa waaye Ciise been maaha arrintooda. Dadka Soomaalida isku xirnaanta ugu badan leh ayay ka mid yihiin Ciise. Marka waan rajeynayaa inay horumarkaas ay sii wadaan, dowladnimadooda ay markaasi hana qaado, dhibaatada iyo dagaalada markaasi kala dhexeeya Samaroona in lasoo gabagabeeyo oo dadku ay iswalaashadaan ayaan rajeynayaa. Beesha Ciisena waxaa leeyahay guushaa gaarteen, hambalyo, madaxweynihina soo ceshateen iyo markaas caleemasaarka idin socdo waa idinkugu hambalyaynana, halkan idinkaga soo dirayna hambalyada. Iyo cid walbo sidaas wax u caleema saarayso ama arrimahooda qabsanaysana waa in lagu dhiirigeliyaa, waa arrin wanaagsan oo markaas ku dayasho mudan. Marka waxaan dhihi karnaa beesha Ciise beelaha Soomaaliya hadda nool beelaha lagu daysan karo xagga isku xirnaanta iyo waxqabadka ayay ka mid yihiin, oo weliba dad aad markaasi u jecel nabadda iyo soomaalinimada dad u jecel waa la dhihi karaa. Waana rajeynayna inay halkaas kasii wadaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyow. Dhinacan kale ee gobolka Salal iyaduna xaalad adag ayaa ka taagan weli. Halkaasi waxaa isku hor fadhiya beelaha Ciise iyo Samaroon. Wixii kasoo kordhana waan arki doonaa, iyadoo hadda kolley dagaal uusan jirin, laakiin haddana wax nabada hoo dhex taala labadaas beelood ma jirto, oo heer micnihii ay gaadhay in ay micnihii halkaasi lagu kala gurto oo maxay ahayd dadkii xataa xoolodhaqata beeraleyda ay kala shakiyeen, wax isu gudbi kara uusan jirin. Waxaan ugu soo jeedinaynaa inay beelahaasi ay micnihii nabadda qaataan oo walaalo ahaadaan sidai hadda ka horba walaalaha u ahaan jireen. Weliba dhinaca iyo Qorligood haddaan saa u jaleecno, waxaa la sheegayaa dagaal kooban inuu ka dhacay oo u dhexeeya beesha maxay ahayd Isaaq, halkaasina uu dagaalkaasi hadda uu yar istaagay, laakiin dagaal kooban oo aada u sii badnayn inuu ahaa. Maxaad war inooga haysaa?
Horta deegaanka Qorlugud dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyey beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yunis oo iyaga hore u dagaalsanaa. Nin sargaala ayaana lagu dilay halkaasi magaalada Qorlugud. Sargaalkaasina waxaa la sheegay inuu kasoo jeeday beesha Garxajis ama gaar ahaan Habar Yunis inuu kasoo jeeda la sheegay. Nin Habar Jeclaana inuu dilay. Marka halkaas ay wararku ay sheegayaan, halka wararka qaarna ay leeyihiin maya, Garxajis mahene, Habar Jeclo ahaa ninka la dilay. Cabdiqaadir Guuleed Barre ayaa lagu magacaabaa sida la sheegay, waana nin sargaal ahaa oo dadka ciidamada ugu sarreysa oo ragga saraakiisha ayuu ka mid ahaa. Marka halkaas dagaal koobana ka dhacay, dhaawac dhowr qofoodna waa ka dhacay, ninkaasina waa ku dhintay. Hadafka loo socdana ninkaas kolba ahaa. Marka khilaaf xagga askarta dhexdeeda ayaa loo badinayaa, iyo weliba inay saameysay dagaalkii ka dhexeeya Habar Jeclo iyo Habar Yunis oo ka dhacay Haysimo iyo Ceel Afweyn ilaa Ceriga oo dusheeda dagaalka ku dhex maray Habar Jeclo iyo Habar Yunis inuu saameeyey ayaa dhici karta. Marka dagaalka halkaas ka dhacayna weli xiisadeeda waa taagan yahay. Shacabka aad ay ula yaaban yihiin qaabka wax u dhaceen iyo weliba heeganka buuxa ciidamada qorya isula baxay, inkastoo lasoo kala dhex galay, haddana xaaladda wadahadal oo ka socdo laleeyahay arrintan waa la qaboojin doonaa, mana suuragelaysa. Marka laba qabiil hadday is dagaalaan, labadaas qabiil dagaalkooda wuxuu saameyn ku yeeshaa dad isku qabiil ah oo ku jiro, maxaa la yidhahdaa, ciidamada ayay saameynta ku yeelanaya. Sababtoo waxaa weye qolaba qolada kale ayay leedahay inay yay ku gaadanayo aysan ku dilin marba haddii labada qabiil ay is dagaaleen. Marka taasaa saameynta keentay. Qorlugudna si ciidamo aad u tiro badanaa joogo oo sidoodaba heegan buuxa ku jiray. Marka xabadii bilaawdeen waa la naxay oo waa la yaabay, dadku way soo fiiriyeen, waxay dhaheen xaggee baashu ay ka dhacday, soo dhexdeena ka dhacday. Marka la yidhahdo dadka isdejiyeen, laakiin marka hore waxaa loo maleynaya in waqooyi bari ay soo gashay, kadibna dagaal halkaas uu ka qarxay. Dadka marka cabsi weyn ay muujinayeen xaaladdu, laakiin hadda way degan tahay, wadahadal ayaana socdo arrintaas lagu dhameynayo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Wixii kasoo kordhaa iyo dagaalada yar ee kooban halkaasi ka dhacay, nabadda micnihii lagu kala guntaday, hadda wixii kasoo kordha halkan aad ku daawan doontaan, iyo Etoobiya iyo Eritrea halkaasi isku hor fadhiya, iyo dhinaca iyo gobolka Tigrayga oo saansaan dagaal laga dareemayo, iyadoo la arkayo taangiyadii ugu faraha badnaa inay dhinaca iyo gobolka Tigrayga ay kasoo jiidayaan, garba buuxana ay haystaan nimanka la yihahdo Tigrayga, ay rabaan inay dowladda Etoobiya ay xukunka kala wareegaan ninka la yihahdo Abiy Axmed.
Ayna dhaar ku mareen marka ay la wareegaan in ay ninka la yidhahdo Debretsion ay u magacaabi doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Wixii kasoo kordha halkan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kuwada kulmi doona, waxaan leenahay nabadgelyo.